Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Burco kusoo gabagabaysay tababar loo qabtay shaqaalaha iyo howlwadanada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolada bariga Somaliland. Waxaana tababarkan muddadii uu socday lagaga hadlayay nidaamka casriga ee cashuuraha iyo sidoo kale qaabka fudud ee looga qaadi karo muwaadinka cashuurta ku waajibtay. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, ayaa ku dheeraaday qorshaha lagu horumarinayo cashuuraha beriga ee ku aadan nidaamka casriga ah ay ku tallaabsatay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Oo ah in la fudaydiyo qaabkan cashuurta u qaadno iyo in la fudaydiyo qaabka cashuur bixiyo cashuurta u bixinayo. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo ah aqoonsiga cashuur bixiyaha, oo taasoo ah inaan cashuur bixiyaha diiwaan gelino, xogtiisa helno, systemka gelino, kadibna aynu siino lambarka aqoonsiga cashuur bixiyaha ee loo yaqaano tax identification number, TIN numberka. Taasi ujeedda koowaad bay ahayd qodob. Talabaadna waxayd in xogta iyo cashuur bixinta iyo xisaabtanka iyo la socodka iyo dhaqdhaqaaqa cashuur bixiyaha, iyadoo ka imanayso self declaration miska la sameynayo sida xeerku ina farayo, inaan fulino foomamka kala duwanduwan ee sharcigu sheegayo ee cashuuraha lagu qaado, kuwaasoo aynu ku casriyeyno, aynu kaga gurayno foomamkii hore ee runtii ooli jiray, oo u gurayno hab uu xisaab celinta cashuur bixiyo soo sameynayo. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah, innagoo ka faa'iidsan had jeer ay priority u tahay waaxda cashuuraha beriga, in waaxda cashuuraha berigu shaqaalaheedu ahaydaan kuwa tayaysan oo runtii capacity buildingkoodu sareeyo, aqoon badan la, specializationna wada helo, ku takhasusay. Waxaa maanta aad arkaysaan in tababarkii aanay ajaanibidi siinayn, in tababarkii aanay shirkadii siinayn, in tababarkii aanay qolo kaloo meel kaloo inooga timid oo consultants kale siinayn. Shaqaalihii waaxda cashuuraha beriga ee xarunta joogay ee reformka qayb ka ahaa, ee dadkii khubradii inala soo shaqaynayay waxaan intay la soo dhiseen, inay maanta iyagii la wareegeenoo heer iyagu tababarkii sii dhaadhicin karayaanoo technically, maadaama contextkeedii la fahmayaan, iyagu idin barayaan. Runtii waa wax aada loogu mahadnaqo Ilaahay, waana wax wanaagsan, waana runtii ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan iyo Maxamedba iyo cid kale, ciddii kale ee hawshaa la soo fududaysaba. Tababarkan aynu wadnaano wuxuu qayb ka yahay sharcigaan ku shaqeyno. Waxaa kaloo laakiin la socdood maanta aad aan doonaya inaan culays ku saaro, insha Allah haddii la dhahdo sanadka dambe qaabka ay waaxda u shaqayso isbeddel weyn baa ku imanaya. Waxaan doonaynaa waxyaabaha loo yaqaano core functionska ay leedahay hay'ad dakhli, waax dakhli, sida sharcigeenu dhigaya, adduunka baynu kala simannahay, regional, muxuu ahaa, international best practice. Wuxuu yeelanaya sarkaal u qaabilsan waxaa loo yaqaan return formska and paymentka. Marka wuxuu yeelanaya sarkaal auditka, sarkaal tax debtka, sarkaal appealska, yacni business processka ee marayso ee uu raacayo silsiladda shaqaynu qabanno ayaa xafiis walba qof walbaaba ku abtirsanaya, ku shaqaynaya, uu yeelanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabihii qiimeynta ee maamulayaasha lagu qiimeynayay, performance indicatorska maamulayaasha lagu qiimeynaya, waxa ugu muhiimsan waa labun inagu, waa revenue iyo reform. Maamulahani ma gaadhay revenue targetskii, dakhligii loo diray ee qaranku u dirsaday ma gaadho oo targetkii laga rabay ma gaadhay, oo qodob taasi. Sidoo kale waxaa muhiima dee dadaaladii, isbedeladii lagu waday, reformskii iyo dib u habeyntii maamulka dakhli ururinta iyo bixinta ee waaxda ka dhex socday ee khubrada iyo sharcigoo la fulinayo, cid walbabay nagala talinaysay, barnaamijka ballaaran ee dib u habeynta ee socday maamuluhu inteebuu ka fuliyey?
Waxaana tababarkaasi markuu dhammaaday shahaadooyin lagu maamuusay xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay tababarkaasi lagaga hadlayo nidaamka casriga ee cashuuraha beriga ee Somaliland. Gabagabadii, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland waxa uu halkaasi qalab ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee ka kala socday magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.